Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya tababar ku saabsan barashada saadaasha hawada u furtay ardayda dhigata jaamacadda Burco, gaar ahaana kuuliyadaha beeraha iyo deegaanka. Tababarkani ku saabsan barashada saadaasha hawada ayaa ahaa mid ay ardaydaasi jaamacadda Burco ay siinayeen macalimiin iyo khabiiro ka socda wasaaradda beeraha, kuwaasoo aqoon u leh cilmiga saadaasha hawada. Madashii ay ardaydani ku qaadanayeen tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, maamulaha mashruuca Wajaale, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda beeraha iyo weliba madax ka socotay jaamacadda Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, wuxuuna faahfaahiyey ujeedka tababarkani.
Maanta oo ay bishu tahay 29 Sebtembar 2020-ka, oo ardadaa jaamacadda Burco ee qaybta beeraha iyo environmentka halkan saadaasha hawada lagu barayey, waanu u mahadnaqaynaa, waayo waa jiilkii hadhowto wasaaradaha xukumayey, maamulayay weeye. Waana idin soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya afkii wasaaradda beeraha, hadday tay isuduwaya, hadday tay wasiirkaba, waan idinku soo dhoweynaynaa. Horta berigii hore beeraha waxaa ka soo bixi jiray jaamacadda tira yar oo saddex qof, afar qof, shan qof, waxaan garanayaa toddoba malaa ugu badnayd. Iminkana muddo sannada intii Ibraahim joogay 20, 30 beeruhu si xawaaliya bay uga soo baxayaan. De waa uga mahadnaqaynaa, meel walbana warkiisu uu yaallaa. Marka ay korodho ardadaa beeraha wax ku baranaysaa, beeraleydiina waa sii kordhaysaa iyo tayadeedii. Runtii anigu soo dhoweyntuun baan samaynayey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa.
Saddex qodob baa runtii igu muhiimsan tababarkan aynu maanta qaadanaynay. Marka hore, aqoonta aynu maanta baranaynay waxay la khusaysay tiknolojiyadda, maadaama cilmigii adduunku maanta isbedelay oo tiknolojiyadda la shaqaynayo, ama inta badanba tiknolojiyadda dunida lagu shaqeeyo. Aqoonta tiknolojiyadda iyo sida loo isticmaalo iyo sida loogaga shaqaysiiyo inay ardayda wax ka bartaan oo aanu ku tababarno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan. Ta labaadee aanu ku faraxsannahay waxa weeyaan, ardaydanu aqoontan ama tababarkan markay dhammaystaan, laga bilaabo wakhtiga aqoontaas u dhammaato, waxay noqonayaan dad bay'adda la socda. Maaha isbeddelka cimilada oo keliya dad fahma inay noqdaan ee maanta dunida laga hadla. Waxay noqon doonaan dad la socda usbuuc walba, bil walba, isbeddelka environmentka ama bay'adda aynu ku noolnahay ka dhaca.
Maanta safarka yagan wuxuu daaran yahay uun laba qodob oo ah in tababar la siiyo ardayda dhigata kuliyadda beeraha ee jaamacadda Burco iyo qaybta environmentka sida oo kale, iyo inaannu isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha aanu ku wareejinno 5000 oo kilogram oo dalaga qamadinka ah ama 100 kiish. Runtii annaga oo ka duulayna siyaasadda qaranka ee ku aadan sidii wax soo saarka beeraha kor loogu qaadi lahaa, maanta halkan waxaanu keennay 100 kiish oo dalaga qamadinka ah, oo runtii aanu cilmi baadhis fara badan ilaa 2019-kii aanu ka wadnay, natiijadiisana runtii aanu aragnay in waddankeenna uu si fiican uga baxayo, ayaa waxa aanu go'aansanay inaanu bal gobollada barigana aanu soo gaadhsiino. Runtii seedkaa aanu qaybinayna maanta ama aanu isuduwaha ku wareejinaynaa waxa uu ka jawaabi doonaa un laba su'aalood buu ka jawaabi doonaa, ama gundhigiisu wuxuu yahay laba arrimood oo ah in research uu noqdo, cilmi baadhis laga sameeyo, ama uu ka jawaabo su'aal ah: halkan gobolka Togdheer ama gobollada bariga Somaliland dalaga qabadinku ma ka bixi karaa? Haddii uu ka baxo, sidee buu uga baxayaa? Midhihiisu nooceebay noqonayaan? Macnaha quantity-ga ka soo baxaya intay noqonayaan? Iyo intaa ka bacdi marka natiijada researchka la helo in extension lagu sameeyo oo beeraha gobolka oo dhan uu gaadho.
Farxad bay tahay inta inaan idinla wadaago, halkan idinku yimaado oo maaragtay inaad ku samaysaan practical oo ogaataan waxa kan. Meteorologygu waxa weeyaan hagaha wax soo saarka iyo bay'adda, jiritaanka bay'adda. Wuxuu haddii aan meteorology jirin, saadaal saxa lama heli karo oo dadka beeraleyda ahi ay raaci karaan. Waa midda hagaysa Xilliga wax la beeranaya iyo roobka la rajaynaya iyo biyaha la rajaynaya intay la eg tahay. Marka waa arrin aad muhiima waa in la ogaado oo qalabkana la dirso. Qodobka labaad, jiritaanka bay'adda tan duwanna iyadana sidoo kale muhiim buu yahay in lala socdo isbeddelka ka dhacaya sida uu yahay.
Dhankoodana qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa u mahadnaqay wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer.
Annaga waxaa naloo qabtay waxqabad, waxaana nala tusay wixii aanu dhiganaynay as a practical. Markii horena theory baanu dhiganaynay. Waxaanu soo dhaweynaynaa, waxaanu soo dhoweeyey wasaaradda beeraha iyo macallimiinta iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta halkaa joogta.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteyda, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda beeraha, ardaydeydii ay la socotay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.